Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Burji Media. Suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, ayaa ka hadlay oo soo dhigay bartiisa baraha bulshada uu ku leeyahay shir ka socda magaaladaasi Gabiley oo uu wafdiga hogaaminayo suldaanka cusub ee iminka guddida Garxajis hogaaminaya. Suldaankaasi iyo wafdiga uu hogaaminayo iyo qaybaha markaasi ku kulansan gobolkaasi Gabiley, oo uu sheegay inaanu haba yaraate ee arrinkaasi shirka iyo waxa uu ku saabsan yahay iyo ujeeddada uu xambaarsan yahay shirkaasi iyo wafdigaasi arrimahooda dhinaca ku saabsan shirkaasi haba yaraatee aanu waxba kala socon. Suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal oo ka mid ahaa ergadii runtii ka howlgashay shaqaaqadii ka jirtay gobolkaasi Togdheer, qaybtii ugu dambeysana ahaa ee kasoo dhaqaaqda ama markii ay ka gaadheen go'aamadii ugu quruxda badnaa ee ay dejiyeen xaajadii guud ee halkaa ka jirtay iyo wixii markaa shida arrintii halkaa ka taagnayd dhammaanteed, intii ay isaga iyo guddida iyo qaybaha kala duwan ee labada darafba ay ka ahaayeen dhinacyada ay noqdeen inuu ku soo dhammaado guul iyo qaybo hore oo uu guud ahaan hore uga qayb qaatay, asalkiisana uu ku suntan yahay. Marka laga hadlo guud ahaan suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, inuu had iyo jeer dhinaca samatalinta iyo isu soo dhoweynta bulshooyinka dhinaca khilaafyadu ay ka dhex oogan yihiin lagu yaqaano. Suldaan Xasan oo inta badan howlahaasi ergeynta iyo guud ahaan Somaliland bulshadeedu siday markaasi uga qayb qaadan lahayd horumarka iyo wadajirka iyo midnimada qarankooda ama guud ee ay markaasi wadaagaan, ayaa waxa uu yani halkiisa barta bulshada soo dhigay in suldaanka guud ee beelahaasi Somaliland, Suldaan Daa'uud, shirka markaasi uu hogaaminayo ama wafdiga uu hogaaminayo horkacayo ay yihiin qayb aanu isagu haba yaraate eh waxba kala socon shirkaasi wuxuu ku saabsan yahay iyo ujeeddada wafdigaasi iyo salaadiinta kale ee la socota ee iyaguna ku kulansan caawa shirkuna uga socdo gobolkaasi Gabiley, magaala madaxdiisa Gabiley. Arrintaasi oo uu halkaasi suldaanku ku soo bandhigay ayaa waxa uu ku qornaa qaabka iyo nidaamka ay u qornaydna ay ahayd sidaa. Waa baahinta Burji Media oo kule la soco wixii kasoo kordha wararka kolbana soo gaadhaya. Run ahaantii amaanu baahinayno annagoo ka guurina ama ka gudbayna u gudbaynaa guud ahaan waxyaabaha lagama maarmaanka waa bulshada fariimahooda iyo guud ahaan waxyaabaha aan u gudbinayno wararka inta badan shaandhaysan ee lagama maarmaanka u ah si ay bulshadu u hesho. Waa Burji Media oo kule fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe-ka ha iloobin, like waa muhiim, commentka hoosta noogu dhaaf, isma dhaafno, ku xidhnow Burji Media. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.